Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo ku dhawaaqday in aqoonsanayso Puntland, Siciidan oo looga gacan haatinaya Hargeysa, iyo Madaxweyne Ciro oo fursad ka dhex arkay xiisadda siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka. Turkiga iyo Soomaaliya oo ay ka dhex tafatay, iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara oo hadalla xanafle hawada isku mariyey. Haddaba maxay tahay sababta? Xogo xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Wararka ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabursi oo mar kale dib uga qarxay gobolka Awdal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gasha seefta kala baxay, xilkana ka dareerinaya wasiiradii ugu badnaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in la fuliyo sharciyada ku dhigan dastuurka cusub ee muddo kororsiga uu ku samaystay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo afjaray doodda mucaaradka ee muddo kororsigiisa ku aadan, iyo dowladihii ugu badnaa oo la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, waa kuwa ma dowladaha weli ka aamusan go'aanku ugu dhawaaqay madaxweynaha qaranku in muddaxileedkiisu uu ku egyahay 15-ka Mey 2027? Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinaya in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay noqonayso waddanka ugu horreeya ictiraaf siiya dowlad goboleedka Puntland haddii uu ku dhawaaqo goon ogoosad iyo inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, maadaama khilaafka siyaasadda u dhexeeya Muqdisho iyo Garoowe meel xasaasa uu gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa looga gacan haatinayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si safka goon ogoosadka ee Somaliland uu raaca, islamarkaana uu ugu dhawaaqo in dowladda federaalka horey xiriirku u jaray gebi ahaanba uu ka go'ay, maamulkiisuna uu yahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaa si weyn looga hadalhayaa deegaanada Somaliland tan iyo markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulamada u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanku fashil ay kusoo dhammaadeen, sidoo kalena lasoo gaaray 15-ka Mey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ekaa muddaxilaadkii loo dhaariyey ee 4ta sano ahaa, inkastoo madaxweynuhu uu sheegay inuu haysto hal sano oo dheeri ah. Xukuumadda Madaxweyne Cire ayaa dhinaca kale waxay u muuqataa inay u aragtay fursad ay tahay inay ka faa'iidaysato khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka jira gudaha Soomaaliya iyo ismarwaaga mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sida loo maaraynayo xilligan adaga kala guurka ee dalku uu wajahayo. Sida ay xaqiijiyeen ilawaraadi lagu kalsoon yahay, Somaliland waxay sheegtay in ay gashay Soomaaliya xilligan marxalad halis ah, iyadoo beesha caalamka u dirtay warqado ay uga dalbanayso uguna soo jeedinayso in dib u eegis ay ku sameeyaan siyaasadda ay kula dhaqmaan Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Cire waxay ku doodaysaa in halis xoogan xilligan Soomaaliya ay ku sugan tahay, islamarkaana mudaxilaadkii dowladdu u dhammaaday, iyadoo heshiis aysan ahayn madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradku aysana ku xeer ahaan karin. Xukuumadda Muqdisho ay tahay si gaara in beesha caalamku ay Somaliland ula macaamisho. Somaliland si gaara waxay u dalbanaysaa in dalalka beesha caalamku ay aqoonsadaan oo ictiraaf ay siiyaan, iyadana si toosa loogala macaamilo dhammaan waxyaabaha loo marsiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa Somaliland ay ku doodaysaa in hadda ay tahay qaran madax bannaan kadib aqoonsiga ay ka heshay maamulka gumaystaha Israel oo ictiraaf ugu dhawaaqay xukuumadda Hargeysa 26-kii Disembar 2025. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa dhinaca kale Somaliland wuxuu ku tilmaamay dal dimuqraadi ah, nabdoon, islamarkaana door weyn ka qaadan kara amniga iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ku booriyey in dib u eegis ay ku sameeyaan siyaasadooda ku aadan Soomaaliya. Wuxuu sheegay in xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad halis ah oo ay ka mid yihiin muran sharciyadeed, xasilooni darro iyo dagaal awood ku-dirir siyaasadeeda. Dalabka Somaliland ayaa imaanaya xilli fashil ay ku soo dhammaadeen wadahadaladii ugu dambeeyey ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradku ay uga heshiin lahaayeen xaaladda siyaasadeeda waddanka, kuwaas oo ka dhacay xayndaabka Xalane, islamarkaana garwadeen ay ka ahaayeen dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa hadda raja xumo weyn waxay ka muujinayaan xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo sida natiijo lagu gaari karo. Inta badan saaxiibada caalamka ayaa Soomaaliya waxay kaga xumaadeen natiijo la'aanta wadahadalladaas, iyadoo aan la gaarin wax heshiis ah kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka waddanka. Mucaaradka ayaa raba doorasho dadban in la aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku adkaystay in dalka doorasho qof iyo cod ah looga dareeri doono. Si kastaba, Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa laba marxaladood oo xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah xaaladda siyaasadeed ee cakiran.
Iyo mid bini'aadanimo oo ka dhalatay abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo ka mid a waddanka, taasi oo saamaysay dadka iyo sidoo kale dunyada. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in cadaadis xooggan Maraykanka iyo Ingiriisku ay saarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay muujinayaan gadood weyn oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax xal siyaasadeed uu la gaari waayay dhinacyada siyaasadda. Dhinacyo badan ayaa ilaa iyo hadda waxay ka aamusan yihiin inay taageeraan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhawaaqeen mudaxileedkiisu uu ku egyahay 15-ka bisha Mey 2027, waxaana gebi ahaanba ay ka aamuseen siyaasadda waddanka iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Dowladaha Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa ilaa iyo hadda wax wara soo saarin, waana dhinacyada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Inkastoo safiirka dalka Turkigu shalay uu kulan ugu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo si weyn uga caraysan fashalka wadahadaladii garwadaanka ay ka ahaayeen ay kusoo dhammaadeen ayaa ilaa hadda la sheegay inaysan wax tillaaba qaadin. Ila waraadyo xogogaala waxaa Garaatiif ay u sheegeen in suurtagal ay tahay in xujo adag ay hordhigaan labadan dowladood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay si cad ugu sheegaan dowladda haddii xal siyaasadeed muddo kooban lagu gaari waayo in gebi ahaanba ay joojinayaan kaalmada dhinacyada badan ah ee ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas oo ku cadaadin karta dowladda iyo mucaaradka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaaro heshiis rasmi ah. Mucaaradku, sida dowladda hore ay u sheegtay, dhowr mar ayay u dacwoodeen safiirada beesha caalamka, iyagoo dalbanaya in gebi ahaanba la jaro deeqaha la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kabka miisaaniyadeed, si dhaqaale la-aan xun waddanka ay u soo wajahdo, burburna loogu laabta. Arrintaasna waxaa dowladda ay ku tilmaantay inay tahay guuldarro. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa arrintan horey uga dhawaajiyey, waxaana uu ku eedeeyey mucaaradka inay rabaan, iyagoo dana siyaasadeed eeganaya, in dalku dhaqaale burbur xoogan uu galo. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo dhammaantood warar ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalku uu galay waxay soo jeediyeen in wadahadallada dib loogu laabto, in dhinacyada siyaasaddu ay xal gaaraan iyo in gebi ahaanba laga waantoobo wax walba oo kala geyn kara bulshada, islamarkaana gacanka hadal iyo qalalaasa ka abuuri kara waddanka. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay ku dambayso, walow hadda ay jiraan dhinacyo badan oo dhankooda u arka in faa'iido ay ugu jirto qalalaasaha siyaasadeed ee dalku uu galayo iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha mucaaradka iyo dowladda. Somaliland ayaana ka mid ah dhinacyada fursadaha xoogan ka dhex raadinaya ee beesha caalamka u gudbinaya fariimaha isdaba joogga si ay gaar ahaan ugula macaamilaan Somaliland, islamarkaana ay meesha uga saaraan la macaamilka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo soo marayo xukuumadda Hargeysa. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xiise siyaasadeed oo cusub ayaa ka dhex tafatay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay hadallo xanafle warbaahinta isku mariyey mas-uuliyiin kasoo kala jeeda Ankara iyo Muqdisho. Safiirka hore ee dalka Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag iskugu jawaabay kadib markii mas-uulkan ka tirsan xukuumadda Ankara uu soo saaray digniin adag oo ku aadan xaaladda siyaasadeeda waddanka, islamarkaana uu ka digay qalalaasaha siyaasadeeda jira, isagoo tilmaamay in mucaaradka iyo dowladda looga baahan yahay xal deg dega. Qoraal uu soo saaray safiirka hore ee dalka Turkiga ayuu ku yidhi: "Soomaaliya waxay gashay xaaladan hore loo arag, waxaana loo baahan yahay in dowladda iyo mucaaradku ay wada hadlaan." Arrintaas waxaa si weyn uga jawaabay wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ah saaxiibada gacanta midoogu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laguna xanto dhinaca kale inuu aada ugu xiran yahay oo siyaasadda ay ku haysa dowladda Turkigu. Qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: "Soomaaliya waa ka gudubtay waana ka guulaysatay xaaladihii darnaa. Hadda waxaa laga shaqaynayaa diblomaasiyad iyo in laga gudbo siyaasaddii qallafsaneed." Arrintan ayaa lagu tilmaamay jawaab toosa iyo sidoo kale in wasiirkan uu muujinayo inuusan ku faraxsanayn hadalka ka soo yaray safiirka hore ee dalka Turkiga, iyadoo dhinaca kale ay muuqato in mas-uuliyiinta Ankara weli ay si weyn u tuhunsan yihiin xaaladaha siyaasadeeda waddanka, islamarkaana suurtagal ay tahay inay soo saaraan bayaano iyo sidoo kale go'aamo adag oo ku aadan xaaladda siyaasadeeda waddanka. Dowladda Turkigu dhowr mar waxay sheegtay inaysan ku milmaynin siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana ay rabtay inay ilaashato danaheeda Soomaaliya uga xiran oo qayb ay ka tahay difaacashada heshiisyada dhowrka ah ee kula jirta waddanka. Soo saarista shidaalka waddanka ayaa ah kheyraadka ugu weyn Ankara u aragtay inay balaayiin dollar uga faa'iidaysan karto Soomaaliya, waxaana ay rabtaa in ka faa'iidaysiga iyo soo saarista shidaalka waddanka, heshiiska dhinaca kalluumaysiga ku saabsan ay kula jirto dowladda iyo heshiiska difaac ee Soomaaliya ay kula jirto dhammaantood ay ilaashato, cid kasta oo timaada siyaasaddana ay kala macaamisho. Haddii Ankara hadda si toos ay ula safatay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna soo saarta bayaano adag oo ay ku difaacayso xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku taageerayso muddo dheeraysiga dowladda ee halka sana ah mucaaradku ay diidan yihiin, waxaa Madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisu ay istuseen in suurtagal ay tahay isbeddel siyaasadeed waddanka inuu ka dhaco, sidaasna ay ku lumiyaan danaha Soomaaliya uga xiran. Turkigu waxaa hadda isku diyaarinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya ugu soo diro maraakiib dagaal, ciidamo fara badan iyo sidoo kale.
Hubkiisa ugu casrisan ee adduunka uu kula tartamayo. Dhowaan gantaal culus oo lagu soo bandhigay gudaha dalka Turkiga, kana mid ah gantaalada ridada dheer ee qaaradaha iskaga gudba, waxaa la sheegay gudaha Soomaaliya in laga tijaabin rabo, waxaana sida xogu ay tibaaxayaan toddobaadyada soo aadan laga soo qaadi doonaa dhinaca dalka Turkiga, iyadoo la keeni doono gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa dowladda Turkigu ay dhammaystay nashqadaynta satellite-ka ay rabtay inay ka rido gudaha Soomaaliya si ay ugula tartanto wadamada caalamka ee hadda isku bedelay amaba u guuray inay hawada ka samaystaan saldhigyo sirdoon oo ay dunida inteeda kale ku basaasaan. Si kastaba, Turkigu wuxuu arkaa Soomaaliya goob istaraatiiji ah, waxaana hadallada xanafta leh hadda kasoo yeeraya qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee dowladda Turkigu u qaabilsanaa Soomaaliya ay dhaawici karaan daacadnimada dowladda Turkigu ay u muujinayso Soomaaliya si ay u ilaashato danaheeda. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xigay Ankara, waxaana ay ka mid tahay dowladda Turkigu dhinacyada sida weyn isha lagu wada hayo go'aamadooda inay caddeeyaan, islamarkaana labada dhinac ay mid raacaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysan. Dagaal culus ayaa mar kale ka dhex qarxay beelaha Gadabursi iyo sidoo kale Ciise, waxaana laga digayaa in xaaladdu faraha ay ka baxday, islamarkaana si weyn loogu baaba'o. Sida waradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyaan, saacadihii lasoo dhaafay duuleedka magaalada Lughaya waxaa gelgelay dagaal xooggan oo u dhexeeya beelahan, iyagoo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkoo bilowday aroornimada hore ee saaka ayaa si deg deg ah wuxuu ugu fiday goobo kala duwan, iyadoo lasoo warinaya khasaare xooggan labada dhinac inuu soo kala gaaray, maadaama hub culus la isku adeegsaday, dagaalkuna uu ka ballaartay sidii hore ee la filayey. Colaadan ayaa timid xilli gobolka uu hareeyey. Colaadan ayaa timid xilli gobolka horey ay uga jiraan xiisado siyaasadeed iyo muranno ku saabsan dhulka, ceelal biyoodyo iyo sidoo kale saamaynta maamul ee deegaanada ku dhow xadka. Xiisadda labada beelood ayaa muddooyinka ugu dambeeyey sii xoogeysanaysay, waxaana xaaladdu ay gaartay gacanka hadal toosa kadib markii wadahadallo iyo dadaallo nabadeed oo la isku dayey dhinacyada in lagu dhexdhexaadiyo ay fashilmeen. Somaliland waxaa si toosa loogu eedeynayaa inay taageero siinayso mid ka mid a beelaha dagaalamaya, arrintaasi oo sii horinaysa carada iyo sidoo kale hadallada kulul ee kasoo yeeraya dhinaca kale oo iyaguna dalbanaya gurmad dowladeed inay helaan. Eedeymahaasi waxay abuureen jawi siyaasadeed oo aad u kacsan, iyada oo dad badan ay ku doodayaan in taageeridda halka dhinaca ay sii xumaynayso colaadda iyo kalsoonida gobolka ka jirta. Goobaha dagaalku ka dhacay ayaa isku bedelay meelo cabsi leh, waxaana magaalada Lughaye laga dareemayaa xaalad colaadeed oo kacsan, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in dhinacyadu ay wadaan hub aruursi iyo sidoo kale kala helidda gurmadyo xooggan. Ganacsiga ayaa hakad galay, isku socodka gaadiidka ayaana yaraaday, halka qoysas badan ay bilaabeen inay ka barakacaan xaafadaha u dhow goobaha dagaaladu ay ka qarxeen. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqataa mid marba marka ka dambaysa kasii daraysa, waxaana hadda si weyn looga digayaa in dowladda Jabuuti dhinaceeda ay soo gasho dagaalka, maadaama sida la sheegay dhinac beel ka mid ah kuwa dagaalamaya Somaliland ay taageerayso, waxaana beesha kale ay gurmad ka dalbanayaan dhinaca xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga walaacsan in dagaalkan uu isku bedelo colaad beeleed oo baahsan oo saameyn guud ku yeelato gobolka Wadal oo dhan. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa wada hadallo lagu qaboojinaya xaaladda wada, iyagoo ku baaqaya in si deg dega loo joojiyo colaadda deegaanka, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda. Waxay sidoo kale ka digayaan inay sii socoshada dagaalkan dhaawac weyn ku noqon karto amaba gaarsiin karto wada noolaanshaha bulshada deegaanka oo muddo dheer ku dhisnaa derisnimo iyo xiriir bulsho. Baraha bulshada ayaa dhankooda uga sii daraya colaadda, waxaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu baahiyey baraha bulshada muuqaallo muujinaya kala adkaanshaha dagaalka iyo sidoo kale in dhinacyadu maxaabiis ay kala qabsadeen, waxaana tan ay uga sii daraysaa colaadda. Xaaladda ayaa waxay tahay hadda mid aad u kacsan, waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro loo soo jeediyey inay qaado tillaabooyin deg deg ah oo uga hortegaysa dagaaladu inay sii baahaan amaba ay ka gudbaan seeraha dagaal, islamarkaana ay isku bedelaan colaado dhammaadkooda lagu daali doono amaba ay adkaan doonto in lasoo afjaro. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinaya in amar buuxa uu ku siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka xayuubiyo wasiiradii ugu badnaa, kuwaasoo ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si loo dhaqangeliyo dastuurka waddanka ee muddo kordhinta uu ku samaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankan ayuu si dhaba u aqbalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in lagu wargeliyey dhammaan wasiirada xildhibaanada ah inay 24 saac u haystaan in u kala go'aan labada xil midkood, amaba xildhibaan ay qaataan amaba xilka wasiir ay u go'aan. Waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in qaar badan oo ka mid a wasiiradu shaki xoogan ay ka qabaan dhinaca Villa Soomaaliya, ayna u go'i doonaan xildhibaannimadooda, maadaama tuun xoogan ay ka qabaan in haddii kursiga wasiir ay u go'aan xilka laga xayuubiyo, islamarkaana daaqada siyaasadeed amaba saaxadda siyaasadeed laga tuuro. Dhan kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa arrintan si weyn uga caddeeyey Kulan xasaasi oo maanta uu guddoomiyey, kaasi oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana kulankan uu ahaa mid aan caadi ahayn. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa kulankooda maanta aan caadiga ahayn diiradda lagu saaray qorshaha hirgelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ahmiyad weyn u leh hay-adaha dowladda, siyaasadda dalka iyo midnimada qaranka ee Soomaaliya. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo golaha ka horjeedisay qorshaha lagu hirgelinaya dastuurka ayaa soo bandhigtay sida muhiim ay u tahay in dastuurka la hirgeliyo, muddada iyo sidoo kale farsamada. Waxaana lagu soo jeediyey warbixinta ujeedooyinka muhiimkaa ee laga leeyahay hirgelinta dastuurka dalka, kaasi oo qeexaya hubinta in dhammaan qodobada dastuurka la hirgeliyo muddada dastuurka ku cad oo ah inta u dhaxaysa sannadda 2026-ka ilaa 2029-ka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka guddoomiye ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta uu saxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maalinkii lagu soo saaray faafinta rasmiga ah uu dhaqangal yahay dastuurka Soomaaliya, balse hirgelintiisa farsamo ahaan ay ku caddahay dastuurka laftiisa, taasi oo qaadanaysa muddo, gaar ahaan arrimaha ku saabsan maamulka. Warbixinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa lagu sheegay in golaha la horkeeni doono qaraar qeexaya shaqooyinka horutabinta u leh dastuurka ee ku jira 12-ka bilood ee soo socda, amaba shaqooyinka 12-ka bilood ee soo socda la qabanayo, iyadoo la eegayo daruufaha uu dalku ku jiro iyo sidoo kale baahida loo qabo. Waxaana shaqooyinkaas ka mida guddiyo iyo hay-ado muhiim u ah socodsiinta qorshaha qaran, sida Golaha Adeega Garsoorka iyo Hay-adda Dakhliga Qaranka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale dhegeystay warbixino ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka qabsoomay deegaanada Koonfur Galbeed iyo kaalintii ay ka qaadatay warbaahinta qaranku, iyo warbixin la xiriirta wadahadaladii laga galay arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hormuudka uu ka ahaa. Si kastaba, waxaa amar buuxa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan dastuurka loo hirgeliyo, waxaana uu ka bilaaban doonaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasiirada xildhibaanada ah oo hore loogu diray fariin ah inay labada kursi mid banneeyaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada xigtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaadi doono, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in maalmaha soo aadan xilka laga xayuubin doono wasiiradii ugu badnaa, shirka Khamiistuna uu noqon doono mid lagu kala hufo amaba lagu kala saaro xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda gebi ahaanba inuu soo afjaray doodii mucaaradka ay ku aadinayd muddo kororsigiisa, kadib markii taageero xoogan uu uga helay dhinacyo siyaasadeed oo xoogan oo ay ku jiraan qaar ka mid a safiirada beesha caalamku. Sida xogu ay tibaaxayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qanciyey qaar ka mid a dowladaha caalamka oo qadka telefoonka uu kula hadlay madaxdooda inay taageeraan muddo kororsigiisa halka sana ah, islamarkaana ay aqbalaan in muddaxilaadka dowladda uu ku egyahay 15-ka Mey 2027. Dhinacyada ugu horreeya usoo degdegay arrintan iyo taageeradeeda waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dowladda Jabuuti oo madaxtooyada dalka uu ku qaabilay. Waxaa dhinaca kale la sheegay safiirku inuu usoo jeediyey madaxweynaha fariin uu ka waday madaxweynaha dalka Jabuuti oo ku aadan in Jabuuti si rasmi ay ula shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna taageersan tahay qorshihiisa aqoonsiga. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Uganda iyo xubno kale oo ka mid a madaxda dalalka gobolka ayaa la sheegay inay si dhaba u aqbaleen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan ilaa waa 15-ka bisha May 2027 isagu xukunka inuu sii joogo. Waxaase dhinacyadaasi madaxweynaha ay ku bogaadiyeen amaba ay u soo jeediyeen inuu ka shaqeeyo sidii doorashooyin loo qaban lahaa, loona qancin lahaa dhinacyada mucaaradka oo diidmo xoogan ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro. Si kastaba, mucaaradka ayaa la cid ku taageerta qorshahooda, islamarkaana ku garabsiisa qalalaasa ay rabaan inay waddanka geliyaan. Waxaana hadda mucaaradku ay ka fikirayaan tillaabada ugu habboon ay qaadi karaan, iyadoo suurtagal ay tahay inay bilaabaan abaabullo ciidan iyo dagaallo toosa oo ay uga hortegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla.